Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada caalamka oo maanta ku beegan, waxaana ka qayb galay munaasabadda wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn, goobta ay munaasabadda ay ka dhaceysay waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Deeq Suleymaan Yuusuf.
Waxaan idin leeyahay, sanadkan mawduuca lagu halkudhegu wuxuu yahay hal abuurka dhalinyarada ee xagga planetary healthga. Xikmadduna waxaa weeye arrimaha cuntada iyo beeraha ayaa sanadkan culeys kala saaraya. Iyadoo taa laga duulayo baa waxaa dhacday in dowladda oo iskaashanaysa, dowladda iyo UN oo iskaashanaya, in shalay aanu gallay shir aad iyo aad u ballaaran oo Zoom meeting ah oo ugu yaraan 350 qof ay ka soo qayb galeen.
Maanta waa maalinta dhalinyarada adduunka. Meel walba oo laga jooga adduunka waxaa laga xusaa maanta oo kale maalinta dhalinyarada adduunka. Sanadkan waxaa ku astaysan xuska maalinta dhalinyarada adduunka innovation for human, dhalinyarada raaca iyo waxay u leeyihiin hal abuurka ay leeyihiin. Dhalinyaradeena Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay dadka ugu badan hal abuurka leh.
Dhallinyaradii dadkii soo halgamay ee dhalay ama familkoodii ama carruurtii ay ka tageen way nool yihiin maanta calaa qayd alxayaat. Waxaa tusaale inoogaga filan Cabdiqaadir Sheekh Sakhaa'uddiin oo guddoomiyihii SYL ah. Maxaa yeelay, waxay dhiirigelin u noqonaysaa inta kale ee waddaniyiinta ah ee jecel inay waddankooda u dhintaan ama u halgamaan, ama dhallinyarada inay u istaagaan sidii sidaas oo kale maaragtay dadkii shalay u soo halgamay marka wax loo qabto ooma ay arkaan familkoodii iyo dadkoodii oo qiimo loo yeelay. Laakiin boorar la dhadhejiyo iyo loo tumo music iyo doesn't nothing marka wax ay tahay ma jirto. Ya waa aragtidayda aniga ka shakhsi ahaan.
Dhalinyartiina aniga waa aad baan usoo dhaweynaya inaa kulligiina siyaasaddaa soo gashaan, laakiin siyaasadda step uu leeyahay, orod yaa lagu gelin. Siyaasad sababta darajada orod ku korso, orod ugu soo degin doontaan. Marka aqoon waa muhiim, aqoonta laakiin waa inay la socotaa, maxaa la yidhahdaa, waxqabad, shaqo, experience. Shahaada keliya wax ma sameeyo. Waxaa u baahan tihiin inaad waddankii ama bulshada, waddankan isbeddel weyn ayuu u baahan yahay. Waddankan haddaa rabtaan inaad wax ka beddeshaan, dhalinyaro, lambarkaas 4.5 haddaadan ka tirtirin, maxaa la yidhaahdaa,